Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha, hala soo dhawaado, hala share gareeyo videoga, hala share gareeyo. Waa anigii soo laabtay. Allah idin barakeeya, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo, aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Walaalayaal, waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibrahim Kenyaawi. Waxaan idinkala soo hadlaya waa carigan Kenya, magaalada Nakuru. Walaalayaal, goor dhaweeto waxaynu niri, waxaan rabaa inaan dul istaago laba shay. Ilaahay ummadda COVID-19 Allaha ka caafiyo. Ilaahay baan baryay Allaha caafiyo. Inta u dhimatay Allaha u naxariisto, inta u dhiban ee sariir u saaranna Allaha ka kiciyo, Allaha u boogadhayo, Allaha caafiyo. Inta baqaysa guryaha cabsi la joogtana Ilaahay ha baal mariyo, cabsida Allaha ka saaro. Arrinka Maraykanka, magaalada Minneapolis iyo weliba gobollo kale oo uu runtii si ba'an uu faro kulul ugu hayo COVID-19 walaalaheena Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan ka hadlo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo arrin iiga murugo badan, arrin iiga culus, oo ah laba walaalo ah, laba qabiil oo walaala ah, laba qabiil oo Soomaaliyeed, laba qabiil oo deris ah, laba qabiil oo muslimiin ah, ha deegaan dowlad deegaanka Itoobiya wada degan oo isdagaalaya, bal isu hub urursanaya. Intii la qaboojin lahaana lagu caawinayo, la fangaraynayo, loo ololeynayo inay isa sii dagaalaan, oo meelo badan runtii lacaga looga ururinayo. Arrin laga murgo weeyaan, oo weliba bil Ramadaan lagu jiro. Ha, arrinkaasaan rabaa inaan dul istaago. Walaalayaal, dowlad deegaanka Soomaaliya waxaa isku haysta meelo ka mid ah laba qabiil oo Soomaaliyeed. Waa laba qabiil oo walaala ah, laba qabiil oo isdhalay, laba qabiil oo isjeclaa weligood, laba qabiil oo isu ah maaragtaye xidid isu ah, laba qabiil oo deris ah, laba qabiil oo muslimiin ah. Waa qabiilka Sheekhaaleed iyo Ogaadeen weeyaan. Waa filayaa inay cuqaashoodii imaqlayaan, waa filayaa inay culimadoodii imaqlayaan, waan filayaa in waxgaradkoodii imaqlayaan. Labada qabiil, hooyooyinka, ha haweenka oo inta badan duulaanka runtii qeyb xoog leh ku leh oo kiciyo alalaasoo sacabatuma, ha oo maaragtayey kiciya ragga kiciya, ha waa filayaa inay maqlayaan dhalinyarada dagaalamaya, inay maqlayaan bal kuwa ururinaya lacagaha, kuwa hubka gadaya, kuwa ha arrinta dabka kusii shidaya, baasiin ku shubaya, waa filayaa inay maqlayaan. Walaalayaal, Sheekhaal ii Ogaadeen runtii waa laba qabiil oo walaala ah, waa laba qabiil oo muslimiin ah, waa laba qabiil oo hal ilaah leh, hal rasuul leh, islaam, ha muslimiin ah, diinta islaamka, diinta nabadgelyada haysta weeyaan. Waa dad wada tukanaya oo hal qiblo ah u wada jeeda. Ha inta xaqay isku leeyihiin eega labadan qabiil ee wada dagaalamaya ee isdilaya, maanta dhiiggii banaystay bil Ramadaan iyadoo lagu jiro bishii xormadda lahayd, xormayn waayey hadalkii Ilaahay, xormayn waayey hadalkii xabiibkooda salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xormayn waayey islaamkii iyo diintii iyo dastuurkii ay haysteen ee diidayay inay isdagaalaan, xormayn waayey bishii Ramadaan ee shayaadiinta la xiray, cadaabka sideedda ah, toddobada ah la xiray, oo la furay samaawaadkii iyo jannooyinkii la furay, ha bishii barakaysneed iyagoo weliba sooman, ha xormayn waayey, xormayn waayey ayaan la hadlayaa. Walaalayaal, labadiina qabiil, labadiina qabiil, waxaa maanta idinla hadlaya Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Maaha anigu idinla hadli maayo, bal waxaan idiin sidaa hadalkii Ilaahay iyo hadalkii xabiibkeenna. Ku salli xabiibkiina, ha salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga xarimay dulmiga.
Ha isdulminuu yidhi, nafsadeeda dulmigaan ka xarimay, idinkana dhexdiina xaaraan baan ka yeelay. Ha isdulmina, ha isdulmina oo ha isku xadgudbina, ha isku gardaroonina. Ha walaalku yaanu dhiigga walaalkii ha ku dulmin oo uusan ku gardaroonin. Hala gaarsiiyo cajalka, hala gaarsiiyo dadka isdagaalaya walaalaha, hala gaarsiiyo. Waa intaa oo uu Ilaahay ku badbaadiyaa dhiig walaalo, Ilaahay uu ku badbaadiyaaye. Ajirkaa suluxa ah waad qaadanaysaane, gaarsiiya, gaarsiiya, ha oo WhatsAppyada iyo guruubyada isu mariya. Allaha idin barakeeyey. Waa walaalihiin waxaa isdagaalaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, maqla dadka isdagaalayo iyo kuwa lacagaha bixinaya, hubka uruurinaya, maaragtayay uruurinaya lacagaha dal iyo dibadba ka soo diraya, iyagoo maaragtayay holcinaya. Ha war lacagtiinu waa baanziin weeyaan. Dabkaa shidan in la damiyaa la doonayaa, in la shido ma aha, in walaalo dhiigoodii lasii daadiya ma aha. Ha adigoonan goobta joogin oo aan dagaal ku jirin oo halkaa jooga, farxad iskaba dhaaf lacag aad dhiibtide, farxad aad ku faraxdid in reerkaagu guulaystay oo ay walaalahood laayeen, farxaddaa keliya ha ayaa Ilaahay kugu cadaabayaa oo kuwaas aad ku noqonaysaa, ku dembi aad noqonaysaa. Hore arrinku ciyaar maaha, arrinku waa dhiig. Waxa daadanaya waa dhiig walaalo, waa dhiig Ilaahay xarimay in la daadiyo, dhiig Ilaahay subxaanah ha uu xarimay in la daadiyo. Ha weliba bil barakaysan baa lagu jira. Waxa dhiigga kala daadinaya waa dad walaala ah, dad isjeclaa, waa dad uu Ibliis isku dirayo. Ilaahay waa xarimay dhiiggan la daadinayo, Ilaahay waa xarimay walaalku inuu walaalkii dilo, wuu xarimay. Almuslimu akhu lmuslim, muslimku waa walaalka kale, muslimka kale walaalkii weeyaan. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. War dadka isdagaalaya, Sheekhaal iyo Ogaadeen, war miyaanay mu'miniin ahayn? Miyaanay mu'miniin ahayn? Miyaanay laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah miyaanay dhehaynin? War miyaanay tukanaynin? Miyaanay tukanaynin dadkan? Xabiibka eeg, dhegaysta xabiibkiina, fura laabtiina, caqligu ha shaqeeyo, ha shaqeeyo caqliga. Waxaan la hadlaya waa dadka dhalinyarada dagaalamaya iyo kuwa kicinaya, ha iyo agagaarka dadka deegaanka agagaarkiisa degane lacagaha bixinaya, sii shidaya. War gargaar maaha, u gargaari maysid walaalka. Haddaad Sheekhaal tahay, Sheekhaal u gargaari maysid. Haddaad Ogaadeen tahay, gargaar Ogaadeen u gargaari maysid. Lacag iyo hub aad u gadid, bal waad halaagaysaa, cadaab baad gelinaysaa. Wallaahi lacagahaas iyagana cadaab baad ku gelin. Wallaahi adigu, wallaahi labadiinuba cadaab baad ku galaysaan. Ha kan loo diraya iyo kan dirayaba, wallaahi baan ku dhaartay, waa bil Ramadaane, cadaabba lacagtaas cadaab baad ku gelaysaan. Waqtigaa dhimanaysaana garan maysaan. Eeg, dhiigga Ilaahay wuu xarimay ninka muslimka ah ee tukanaya. Xabiibkaagii haddii laga xarimay sala Allahu calayhi wasalam, ee uu leeyahay inii nuhiitu ha an uqaatila almusalliin. Eeg, Ilahay baan kugu dhaariye, inii nuhiitu an uqaatila almusalliin, ha aw kama qaala sal alla alay slam. Waxaa la iga reebay, la iga xarimay in aan la dagaalamo ummad tukanaysa, qof tukanaya. Waad garanaysaanoo jihaadka marka gaalada lala jihaadayay oo lala dagaalamayay, waxaad garanaysaan dardaarankiisii xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ee uu dhihi jiray. Maxay uu dhihi jiray? Inta salaada subax ayaa lagu kallihi jiray. Ha inta ay jiifaan waa salaada subax. Dhegaysta oo u dheg raariciya halka aad ku duulaysaan iyo magaalada aad galaysaan in uu ka yeerayo adin, ha adin inuu ka yeerayo. Ha haddii aad adin maqashaan ha ku duulina ayaa la dhihi jiray. Nin tukanaysa loo dilaya, si walaal walaalkii u dilaya. Ya waa ka xabiibku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Eeg, isagoo inala dardaarmaya, you la hadlayaa maanta? Ogaadeen buu la hadlayaa iyo Sheekhaal.
Labadiina qabiila isdagaalayo la hadlayaa xabiibka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ha, sidii uu ula hadlay Aws iyo Khasraj, Aws iyo Khasraj oo dagaalami jiray, weliba iyagoo gaala ah ayay dagaalami jireen carabtii kufaartaas, iyagoo ayay dagaalami jireen gaala ah. Laakiin eeg, markii islaamkii uu soo galay, ha, ayuu la hadlay. Markuu la hadlayna waxay yidhaaheen: "Samicnaa wa ataacnaa." Ha, hadalkaaga waan maqalay, rasuul Allow, waan maqalay hadalka Ilaahay iyo hadalkaaga. Islaamku wuxuuna farayo waanu maqalay, waanu ateecno, waanu qaadanay. Laa ilaaha ila Allah. Waa kaasa ummaddaas ummad badbaaday weeyaan. Maxaa inaga duway innaga maanta? Wuxuu la hadlayaa xabiibka waa sheekhaal iyo ogaadeen buu la hadlayaa, kuwa ku dagaalamaya dowlad deegaankuu la hadlayaa, wuxuu la hadlayaa kuwa shidaya ee lacagaha uruurinaya. Ha, kuwa ayuu la hadlayaa xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muxuu leeyahay? Laa tarjicuu bacdii kufaaran. Aada u maqlo, aada u dhegaysta hadalka xabiibkiina, kuna saliya sala Allahu calayhi wasalam. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Waa muttafaqun calayh. War gadaashay gaala ha noqonina, ha u noqonina gadaal gadaal ha u noqonina, gaalnimo iyo kufaarnimo ha u noqonina, ayuu leeyahay xabiibka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ha, maxaa gaal inaga dhigi kara? Maxaa kufaar inaga dhigi kara? Ha, seen u noqona? Yadribu bacdukum riqaaba bacda, barkiin inuu garaaco barka kale, barkiin inuu laayo barka kale, barkiin inuu banaysto dhiigga barka kale ee walaalahood inuu banaysto, inaad qoorta iska garaacdaan, xabada isla dhacdaan. Ha, war muslim siduu ugu jeedin karaa xabad walaalkiisu ugu jeedin karaa? Miyuunan lacnadin xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayhim? Ha, kama zuulayo ayaa la yidhi qofka walaalkii shay afle ku jeediya, mindidoo kale, musmaarkoo kale, birta oo kale, waranka iyo fallaarta, iskaba dhaaf xabade, waa ku jeediya, xataa ciyaar Allaha ka dhigo, shay af leh walaalkii kama zuulo ayaa la yidhi qofki inuu walaalkii ku jeedinayo shay af leh, kama zuulo inay malaa'igtu lacnadayso ilaa uu bahalkii galka ku celiyo. Waa ku jeedin keli. Haddaad banaysatid ood u ololaysid, ku faraxdid, ururisid lacago inaad walaalahaa laysid. Bal eeg, maxaa la isku laynaya? War walaalku muxuu ku dilayaa walaalkii? Waxa ugu weyn ee laysku dili kara adduunkan waa maxay? Ilahay baan ku dhaariyey, maxaa la isku haystaa? Dhul baa la isku haystaa. Ha, war dhulka Ilaahay baa leh, waad ka tegaysaa. Kuwii kaa horreeyey, awowyadii ku dhalay baa ku noolaa oo ka tegey. Ogaadeenkii awowyada ahaa, awowyaalkaa ogaadeen waa ka tegey. Sheekhaalay, awowyadaadii waa ka dhinteen, kulli waa ka dhintay. Dhulka idinka ma lihidiin, Ilaahay baa dhaxlaya, addoommo Ilaahay baa tihiin. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Ha, dhiiggu ma banaana. Adduunka waa laba beri, addoon baa tahay la leeyahay. Ha, ogaadeen imaqla, war ogaadeenow imaqla, ogaadeenow wax maqla, caqli yeesha, jahliga idinku jira iska saara. Ha, sheekhaalay imaqla, sheekhaalay imaqla. War cuqaal haddaad tihiin, caqli leedihiin, caqligiina fura. Waa 2 saac waxaad adduunka joogtaan. Waxaa laydin yidhi baddhiiggu waa xaaraam, qofna walaalkii dhiiggii ma daadin karo. War dhiiggan yaa dhiig daadiya? Ibliis baa daadiya. Yaa shida oo walaala isku dira? Waa Ibliis. Ha, Ibliisna maxaa la yidhi? War khuduwaadka Ibliiska ha raacina. Inta laydin amraya eega. Waxaa laydin yidhi Ilaahiinii idin abuuray ee aad u tegaysaan wuxuu idin leeyahay, xabiibkiinu idin leeyahay, war dhiiggiinu waa xaaraam, dhiigga muslimku waa xaaraam. War ha isdilina, ha gaalaha ku noqonina, ha gadaashay ha noqonina gaala islaysa oo isdisha oo cadow iyo cadaawad iyo col iyo balaayo iyo xasad iyo xumaan isu haysa ha noqonina. Ibliiskana muxuu leeyahay? Ha, Ibliiskana wuxuu leeyahay, ha, wuu idin sacabatumayaa, meel saruu idinka eegayaa. Warka Ilaahay iyo rasuulkiisu ha maqlino, war islaaya oo dhiiggiina daadiya. Ha, sidaasuu idin, war yaad qaadateen? Maxaa idinka dhigay cabadatu shayaatiin? Maxaa idinka dhigay? Ya Ibliiska waa kuu yidhi: "Laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudan." Haa, ninkan dartii aad iiga soo saartay, Ibliis baa dhahaya, ninkan Aadama ee aad Ilaahow dartii iiga soo saartay jannada, wallaahi ubadkiisa inaanay adig ku caabudaynin, warkaaga inaanay intooda badan qaadanaynin, aniga oo Ibliis ay i caabudi doonaan, qayb baan ku yeelanayaa nasiiban mafruudan. War ma qaybta Ibliis baa tihiin? Ya hadda dadka dhintay ee ku dhintay, sheekhaalada dhintay, Ogaadeenee dhintay ee isdilay, xaggay aadayaan? Ii sheega. War xaggay aadayaan? Xaggeed ku ogtihiin? Ii sheega. Waa idinka hubka u iibinaya inay islaayaan. Ha is war maad ku tusaale qaadataan 30kii sane Soomaali islaynaysay? Yaa la xoreeyey? Yaa dhul xoreeyey? Ii sheeg. Yaad u xoraynaysaa? Yaadse ka xoraynaysaa dhulka? Ii sheeg. War Ilaahay ka baqa, waa bil Ramadaan, Ilaahay ka baqa. Ha, oo dadka cuqaashu ha fikiraan, caqligu ha shaqeeyo. Shayaadiinul insi ayaa nagu dhex jira, Ibliis ayaa nagu dhex jira, ha, oo isku kaaya diraya. Munaafiqiin ayaa dhexdeena ka shaqaynaysa, inoo eg innaga, nagu qabiil ah, nagu dhiig ah. War aynu hubsanno, war aynu is ilaalinno. Ha, war dhiiggu waa xor muu leeyahay. Ilaahay wuu xarimay, Ilaahay wuu xarimay, Ilaahay wuu xarimay dhiigga. Xabiibkeena xadiis muttafaqun calayhi ah, Bukhaari Muslim ay soo saareen, ayaa wuxuu dhahayaa sala Allahu calayhi wasalam: "Ida altaqa almuslimaani." War dhegihiina fura, war dhegihiina fura, war dhalinyaradiina sheekhaaleed, dhalinyaradiina Ogaadeen, dadkiina walaalaha ah, addoommadii Allow, war dadkan dhiigga banaystay, warka Ilaahay qaadan. War maqla, war maqla, warka maqla. War waad dhimanaysaan, cadaab baad gelaysaan, dhulna xorayn maysaan. Boqolaal sanaa lasoo xorayn waayey. Dhulku wuu idin wada deeqaa, waruhu way idin wada deeqaan. Waxaad isku haysataan oo dhan Ilaahay baa iskale. Ilaahaad warkiisa diidan tihiin baa iskale. Ha, Ilaaha aad warkiisa diidan tihiin, ha, ayaa iskale nicmooyinka aad isku dagaalaysaan. Waxaad isku dilaysaan waa nicmadiisii weeyaan. Waa dhulkiyo waa nicmadiisii, waa daaqiyo waa nicmadiisii, waa biyihiyo waa nicmadiisii, waa nicmadiisii. Waxaad isku laynaysaan xaqna uma lihidiin, dhaalimiin baad ku tihiin ficilkaa isagaa. Nafsadihiinii baad dulmaysaan, walaalihiinaad dulmaysaan, dhulka Ilaahay baad dulmaysaan, Ilaahiiniina waad dulmaysaan, islaamkiiniina waad dulmaysaan. Ha, war Ilaahay ha laga baqo. Eeg, ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa, laba muslim ah hadday iskala hor yimaadaan seefo, ha, hadday isdagaalaan oo ay seefihii isula yimaadaan, qoryihii isula soo baxaan, waa laba muslim ah oo qoryo la soo baxay oo seefo la soo baxay, dhagax isu soo qaatay, hee, hadday isdilaan oo ay kala joogi waayaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, muttafaqun calayh. Ha, kan wax dilay iyo kan la dilay labaduba cadaab bay gelayaan. Wallaahi baan ku dhaartay, aakhiro geli maysid. Marka aad dhimatid buu Ilaahay cadaabka kuu bilaabayaa, maxaa yeelay markaasay saacaddaadii dhacaysaa. War Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga cabsado. Ha, walaalaad tihiin, maxaa isku haysataan? Faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Saxaabadii waa yaabeen. Waxaa la yidhi: ninkan waaba dhaalim, waa qaatil, waa garanay, cadaab buu gelayaa, laakiin maqtuulka, miskiinkan la dilay, maxuu cadaab ku mutay? Muxuu yidhi xabiibku sal alla alay slam? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih. Wuxuu ku dadaalayay isagana inuu saaxiibkii inuu dilo, walaalkii inuu dilo, laakiin waa lagala hormaray. Soo labadooduba cadaab bay gelayaan. Ha, war aaway cuqaashi kuwan lacagaha uruurinayow? Ha, waa ogahoo lacagaha dagaal loo ururiyo waa lacaga xaaraan ahe. Xaaraan baad ku kasbateen lacagaha aad uruurinaysaane. Ha, Ilaahay idinku jannayn maayo, guulna ku heli maysaan, bal cadaab baad walaalihiina u horseedeen, idinkuna cadaab baad ku gelaysaane. Maxaad walaalihiin u cadaabaysaan oo maxaad isu cadaabaysaan? Soonkiini iyo salaadiini u hallaynaysaan, diintiini maxaad, akhlaaqdiini maxaad u hallaynaysaan? Ha, war ma dagaal baa la kiciyaa? Yah, dagaal ba. Alfitnatu naa'ima, lacana Allahu man ayqadaha.
Eeg, fitnadu way jiiftaa, albaabka shartu waa xiran yahay. Ilaahay ha lacnado qofka furaa ama fitnada kiciyaa, soo ma ahayn? Ha, war maxaad isu lacnadaysaa? Ha, maxaad walaalku muxuu walaalka kale ku dilayaa? War suu qof muslim ah, qof mu'min ah, Ilaahay yaqaana, aakhiro maaragtay rajo kale, sidee buu intuu seef ula soo baxo ama qori xabad u geliyo suu walaalkii uu ugu jeedinaya? Bal inuu ku dhufto oo uu nafta ka qaado iskaba daaye, see buu ugu aadinayaa? Ii sheega. Meeshaas waxaa iiga muuqata iimaan la-aan baa iiga muuqata, islaam darri ayaa iiga muuqata. Bal haddaan ku fogaado, wallaahi inaanan ku dambaabaynin, gaalnimaa iiga muuqata, gaalnimo ayaa iiga muuqata. Ha, walaalaha la isku dirayo iyo walaalaha cuquushoodii Ibliisku daday, adduunyo daday ya ee walaalkii dilaya, wallaahi gaalnimaa iiga muuqata meesha. War Ilaahay aynu ka cabsano, Ilaahay aynu ka baqno. Ha, Ilaahay aynu ka cabsano. Walaalku yuuna walaalkii kala dilin. Ilaahay waa ka uu leeyahay xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh, in qof la dilay iska dhaafe, sowma uusan dhihin laa tabaagaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Eeg, ha, waryaan laysu caroonin. Caraa la diiday, caro walaalku inuu walaalkii kale u caroodaa la diiday. Maxaa yeelay, ha, caro waad caroonaysaa, waa laga caraysiinayaa, laakiin inaadan walaalkaa kula duldhicin oo aadan ku furfurin, inaad laqdid caradaadaa la doonayaa inaad laqdid. Waa lagaa gardaran yahay oo waa lagu dulmay, waa lagaa caraysiiyey, waxaa lagu leeyahay ha fulinin, laq caradaada, waa dhimbil dab ah, laq adiga, ku gubo adiga. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday markaad caradaada laqdid, ha, waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Sideedda janno ah, sideedda jannaad iyo dembi dhaafka u degdega la leeyahay mutaqiinta waa kuwe? Waa kuwa qariya caradooda, waalkaadimiina alghayd, ha, oo haysxasdina ayaa la yidhi. Kadibna yaan la kala tegin, yaan la isgoynin, war addoommo Alle oo walaala ah noqda. War intaas ayaa Ilaahay iyo rasuulkiisu nala hadlayaan. Ha, war waxaan la hadlaya waa Sheekhaaliyo Ogaadeen, dadkan dowlad deegaanka Itoobiya isku haysta. War aaway xukuumaddii? Aaway xukuumaddii Soomaaliyeed? War aaway laamihii amniga? Aaway? War aaway culimadii? Aaway waxgaradkii? Ha, wallaahi Ilaahay waa idin cadaabaya. Wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay, waan soo nahay. Ha, eega siday muslimiin isugu layn karaan iyadoo intan oo cuqaala ay joogto, xukuumaddii baa joogto, dowlad deegaanka madaxdii baa joogto, saraakiishii militarigii baa jooga oo alaamihii amniga ah jooga, culimadii baa joogta oo waxgaradkii baa jooga, ha, oday dhaqameedyadii baa jooga. War intaasoo dhan sow dadkan isdilaya dhalinyarada sow wiilashiinii maaha? Ha, soo xaasaskii iyo hooyooyinka aad leedihiin ilmahoodii ma aha? Kuwii 9-ka bilood uurka lagu soo siday ee aad ku soo dhibooteen ee aad waxbarteen sowmaha kuwa maanta islaynaya? Ha, waxaa iigu daran dadka dhahaya culimo ka socota Sheekhaal iyo culimo Ogaadeen ka socota, ha, ayaa isku afgaran waayey sidii arrinkaa loo qaabili lahaa. Ma caqliba waxaa? Ilahay baa idinku dhaariyey. Ha, dowladdu waxay tiri TV-yada ha laga hadlo oo dadka ha laga wacyigeliyo. Markii laysu yimid labadii dhinac, culimadoodii iyo waxgaradkoodii isu yimaadeen, nin baa dhahaya soo duubay, markay isu yimaadeen waa lis afdhaafay culimadii. Eeg, culimadii iyo waxgaradkii ayaa waxay isla garan waayeen sidii arrinkan loo wacyigelin lahaa. Waa la sugayaa marka inay isdagaalaan oo ay wada baaba'aan oo ay wada dhintaan. War culimay, diintiinii maxay taraysaa? Ii sheega, maxay taraysaa diintiinii? Warathatul ambiyaa. Eeg, xabiibkiina, diinta aad wadaan ee aad culimo ku noqoteen, diinta aad wadaan ee aad waxgarad ku noqoteen, xabiibkiinii ayaa loo sheegay reer Quba, reer Quba waa Madiine, dadkii walaalaha ahaa inay istuuriyeynayaan oo ay isdhagaxyeynayaan. Ibliis baa isku diray. Hubkii ugu weynaa dhagaxii wax lamida ayuu ahaa. Dhagxaan baa laysu qaatay, reerihii walaalaha ahaa way istuuriyeynayaan.
Markii loo sheegay muxuu yihi xabiibka? "Hayaa binaa nuslix baynahum." Wallaahi inaanu qadaynin, ha inaanu wax cunin, inaanu fariisanin, inaanu soo labisanin. Markiiba go-iisii iyo macawistiisii soo qaatay, sala Allahu calayh wasalam. Abubakar iyo Cumar, akhyaartii oo dhan baa soo baxay. Maxaa yeelay ibliiska lama sugo. Ha, ibliiska lama sugo. Ha, ibliiska wuu kaa faa'iidaysanayaa, laxda ilbiriqsi kuma sugaya ibliis. Ha, kadibna way yimaadeen. "Hayaa binaa nuslix baynahum," ina keena aan soo heshiisiine. Markiiba waa u yimaadeen. Ha, markiiba waa la heshiisay. War cuqaasha see laisu afgaran laayahay? Ha, waa maxay? War maxaa laga hadlaa? Marka hore waa in xabad joojin la sameeyaa, waa in la kala dhex galaa, kadib ha la wada fariisto. Ha la wada fariisto. Laakiin waxaa meesha iiga cad arrinkan inaanu Ilaahay dartii inaanan loo wadin. Meesha dad danahooda ka fiirsanaya in ay ku jiraan. Maxaa yeelay hadday labada dhinac wanaagsan yihiin, odayaashoodu wanaagsan yihiin, raallina iga ahaadee, hadday wanaagsan yihiin, wallaahi baan ku dhaartaye wax islama aydan waayeen, Ilaahayna wuu idin gargaari lahaa. Waa ka dhahaya: "In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma." Hadday sulux doonayaan, hadday wanaag doonayaan, Ilaahay dartii hawshan ay u wadaan, ha in la heshiisiiyo, haddii odayaashu doonayaan labada dhinac, Ilaahay baa waafajin lahaa. Ha, Ilaahay baa waafajin lahaa. War waxaad ogaataan, kulamaa aad daahdaan, dib aad u dhigataan, bal berri ha lays arko, bal berri hotel hebel ha laysku arko, wax ha la cuncuno, ha la cabo. War ma waxaad sugaysaan jaabka in laydiin buuxiyo? Ya, ma waxaad sugaysaan dhiiggaa daadanaya ad arkaysaan? Ma waxaad sugaysaan in jeebabka laidiin buuxiyo, in waxyaabo laydiin ballan qaada miyaad sugaysaan? Waa maxay marka ugu horraysa? Shayga ugu horraysa maaha in la kala joojiyo, soo maaha? War marka dembi la galo, qof uu dembaabo ee uu rabo Ilaahay inuu toobad keeno, muxuu sameeyaa? Shayga ugu horeeya waa maxay? Towbadda Ilaahay ku xiray waa maxay? Aliqlaac, in horta wixii la joojiyo. Ha, in la joojiyo taas weeyaan. Ha, waa la heshiin waayey, waa la ismaan dhaafay. Ha, waa maxay? See loo kala tegayaa? Wal bal horta arrinkaa la joojiyo. Soo odayaalkii Sheekhaaled maahidin? Soo odayaalkii Ogaadeen maahidin? Soo dadkiinii dhalinyaradiina, soo wiilashiinii maaha? Ha, marka hore kala joojiya. Ha, markaas kadib wada hadla. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Wallaahi baan ku dhaartaye, arrinkaas odayaalka aad u tihiin, dhalinyaradan hoostiina joogta, Ilaahay waa ku dhahayo: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran." Ilaahay wuu idin weydiinayaa. Wallaahi Ilaahay wuu idin weydiinayaa. Maxaa yeelay waalidiin baad u tihiin, culimaad u tihiin, waxaad u tihiin oday dhaqameed, waxgarad, idinkaa maamula. Ha, idinkaa maamula. Ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah axafida dalika am dayac. Ilaahay wuu weydiinayaa raaci walba, raaci walba, oday dhaqameed walba, waalid walba, ilaa dadkan dhalinyarada idinkaa wada dhalay, idinkaa mas-uulkaa. Wallaahi Ilaahay wuu idin weydiinayaa amaanadaas aad dayacdeen maanta, dhiiggaas daadanaya. Ha, soonkiinana wallaahi Ilaahay inaanu aqbalaynin sarfan walaa cadlan. Ilaahay idinka aqbali maayo intaad ku faraxsan tihiin, intaad arrinkaas lacag u ururinaysaan, intaad sii shidaysaan, intaad qabiile iyo balaayo u yeeran. War miyuunan dhihin xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: "Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum"? Miyuusan dhihin? Eeg, waa laba nin oo midna reer Ansaar yahay, midna reer Muhaajir yahay. Ayaa midkii reer Ansaar ayaa way isgafeen, Madiina la isku gafay. Waa laba nin oo muslimiin ah, waa Ansaar iyo Muhaajir, nina Maka ka yimid, nina Madiine jooga. Nin baa dadkiisii u dhawaaqay: "Yaa lal Ansaar." Wuu dhawaaqay: "War tolkaygiyow." Siday maanta Ogaadeenku u qaylinayaan oo ay meelaha ugu calaacalayaan oo ay u leeyihiin lacagaha la soo ururiyo, hub ha la keeno, ha la keeno ciidan. War ma cadow baad la dagaalamayn? Ma Yahuudii waxaad la dagaalamaysaa kii kale? Ma Baytulmaqdisi waxaad xoreynaysaa Falastiin baad xoreynaysaa? Ha, ya aad u dhawaaqaysid Absamo oo dhan aad u dhawaaqaysid, oo sheekhaashuna maaragtay sheekhaal oo dhan ay u dhawaaqaysa: "Yaa lal Ansaar." Ha, kii kale muxuu yidhi? "Yaa lalmuhaajiriin." Muhaajiriintiisa u dhawaaqday. Ha, waa laysu dhawaaqay. Ha, midna Ogaadeen buu u dhawaaqday Absamo o dhan, midna sheekhaaliyo wuxuu u dhawaaqday dadkiisiibuu u dhawaaqday.
Markii baa rasuulka maqlay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaa xabiib baa jooga, raxiim baa jooga, dawadii baa taalla, dhakhtarkii baa jooga. Markiiba waa loo yimid. Muxuu yidhi? War jooga, istaab gareeya. Abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha fa inahaa muntina. Laa ilaaha ila Allah. Ma maanta dacwadii jaahiliga, odayaalo dhintay aboor wax ka waayey, miyaad maanta u dhawaaqaysaan oo aad kaalmo ka raadinaysaan? Ha, waa shuqul ibliis weeyaan, waa rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixun. War ka fogaada layidhi, ha ka fogaada. Qurun oo dhan waa laga fogaadaa, khamri iyo ansaab iyo khamaar iyo dil iyo dhiig iyo dulmi waa laga fogaadaa. Rijsi weeyaan, waa rijsi. Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Markiiba muxuu yidhi? Dacuuhaa, war ka taga waxaana u dhawaaqanaysaan, ka taga. Fa inahaa muntina, waa wax uraya, ka taga ayaa la yidhi. Ha, war ha u yeeranina ogaadeen, oo ha u yeeranina aabbayaalkiin, oo ha u yeeranina lacaga iyo hub haysu yeeranina. Ha, halaaga lama rabo, fitantaas in la demiyaa la rabaa. War sheekhaali, adigana dad ha u yeeranin oo hayaan yaa taageeraha doonanina. Wallaahi baan ku dhaartay, idinkana haddaad sidaa ku dhimataan, ha, Ilaahay baa dhahaya: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu, eeg, jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan cuquubaa loo diyaariyey maanta. Maanta Ilaahay baa iga sarreeye, Ilaahay baa iga sarreeye, waana soo nahaye. Wallaahi sheekhaasha halkaa ku dagaalamaysa, ogaadeenka halkaa ku dagaalamaya, iyo weliba dadka ururinaya lacagaha ee hubka dhiibaya, iyo kuwa ku faraxsan caalamka meel walbo ay ka joogaan, wallaahi baan ku dhaartaye, shantaa cuquubada Ilaahay u diyaariyey. Ha, shantaa cuquubada ah inta nafsadu ay ka baxdo keliya, wallaahi ayaa ka dhiman. War maqla Ilaahay, warka Ilaahay maqla, warka rasuulka maqla, culimada warkeeda maqla, cuqaasha warkeeda maqla. Ya COVID-19 ayaanu la daalaa dhacaynay oo la kacaakufaynay, ya oo aan la daalanin, culays nagu hayay. Waa maxay dhiiggan kale haddana la kordhinayo? Waa maxay? Ha, ma ummad baas oo shaqiyiin dhur darsado Ilaahay meel daran u wada miyaa nahay? Ha, waa maxay dilka bisha Ramadaan la isdagaalayay? Eeg, qofka walaalkii qof mu'min ah gardarro ku dilo, dhiiggiisa banaystoo daadiya, iyo weliba meesha waxaa lagu daraa kuwii qabanqaabiya oo u ololeeya, lacaga u dhiiba, isku wada dar kulli. Fa jazaa'uhu jahannamu. Ha, abaalkiisa waa godkaas madow ee jahanamaa la geynaya, jahannamu galayaa baa layidhi qofka isaga. Fa jazaauhu jahannam khaalidan fiiha, intuu Ilaahay doono, eeg, intuu Ilaahay doono ayuu haddana ku waaraya. Waadna garanaysaan, naar waxa ku waaro waa gaal keliya. Meesha culimmadu waxay yidhaahaan qofka banaysta dhiig muslim wuu gaaloobay. Maxaa yeelay xabiibkaa dhahaya xadiidkii muttafaqun calayhi ahaa, Bukhaari iyo Muslim: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu riqaaba bacdin, yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Eeg, mid yaan gadaashay ha u noqonina, ha u noqonina gaalnimo. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Oo barkii barko barkiin uu barka kale uu dilayo oo uu ku duulayo oo uu dhiiggiisii banaysanayo oo uu qoorta goynayo. Allahu akbar. Marka yaa ku waara cadaab? Meeshaas waxaa ka cad qofka dhiigga walaalkii banaystaa inuu gaal yahay, cadaabka uu galayana uu ku waarayo. Ha, uu ku waarayo. Eeg, jahanamo weeyaan, wuu ku waaray. Wagadiba Allahu calayhi, caro Ilaahay. Eeg, caraduna way ka daran tahay cadaabkee la soco. Cadaabku waa wax fudud marka carada Ilaahay loo eega. Walacanahu, ha, waa tii afraad. Ilaahay haddana wuu lacnadayaa, naxariistiisiibuu ka fogeynayaa, tubata kale ka daran tahay. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab aad u weynna wuu u diyaariyey. War ma shantaas cuquubaha ayaad waxaad ku bedelin? Maxaad isku haysataan marka hore? Ii sheega waxaad isku haysataan. Waxa ugu weyn waa dhul, sowmaah? Inta kale waa daaq iyo baad iyo biyo weeyaan. Ha, laakiin waaba dhul iyo deegaan, sow maaha? War Ilaahay baan ku dhaariyey, deegaankan waad ka tegaysaan.
Dadkii u dhashay aawe? Waxaan adduunka yaacayoo dhan waa dadkii u dhashay. Yaa ku soo noqonaya? Waa laga wada tegay kulligood. Dhul angegan laisku dagaalayo, ha, dhul angegan oo laisku dagaalayo. War dhulka adiga ma lihid, dhul aadan lahayn ya oo idin wada deeqi kara adig iyo walaalka. Ha, dhulkan wuxuu deeqayaa ummadda oo kuwa dhintay iyo kuwa noolba wuu deeqayaa, labaduba wuu deeqayaa. Ha, wuu deeqayaa. Ha, marka dhul idin wada deeqaya, ha, oo aydan haddana lahayn, Ilaahay uu leeyahay, oo aydan calfanaynin oo ood kaba tegaysaan, ha, miyaad ku bedelanaysaa shantaa cuquuba ah? Shantaa cuquuba miyaad ku bedelanaysaa? War aaw caqligii, aaw? Maxaa dameero inaga wada dhigay ideelkeed? Maxaa ida iyo maaragtaaye caqlilaawayaal khaafiliin maxaa inaga wada yeelay? Axmaq doqon ah maxaa inaga wada yeelay? Warma xoolaha Ilaahay muxuu yidhi subxaanah: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljini waalinsi lahum quluubun, eeg, laa yacqiluuna biha, laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Muxuu yidhi? Ulaa'ika kalancaam bal hum adal, ulaa'ika hum alghaafiluun. Maxaa ghaafiliin inaga yeelay? Jahanamo Ilaahay wuxuu u diyaariyey, eeg, dad Ilaahay caqli u yeelo caqligoodii aan ka faa'iidaysan, aan wax ku fahmaynin, indho u yeelo aan waxba ku arkin, dhego u yeelo aan waxba ku maqlin. Waa xoolahoo kalea la yidhi kuwa. Bal xoolaha wixii loo abuuray waa laga helaaye, innaga wixii laynoo abuuray maxaa laynooga heli laayahay? Bal hum adal, wayba ka xaggay kasii jiraanoo xoolahaba ka wanaagsanaa laleeyahay. Ulaa'ika hum alghaafiluun. Ghaafiliintana cadaabkay galaan ila soco. War Ilaahay aynu ka baqno. Afur baa la gaaray, Ilaahay aynu ka cabsano, Ilaahay aynu ka cabsano. War hala wada kaco. Waxaan kusoo gebagabaynayaa xadiiskan xabiibku leey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: qatlu lmu'min acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Eeg, qatlu lmu'min, mu'min dilkii, mu'minkoo la dilo, dhiiggiisa la banaystoo la daadiyo, acdamu cinda Allah, Ilaahay agtii wuxuu ka weyn yahay min zawaali dunyaa, toddobada dhul iyo toddobada cir oo la zuuliyo baaba-ah. Allah, eega dhiigga muslimka siduu u weyn yahay. Beenbeen baad ku daadinaysaan, lacagaad u uruurinaysaan. Ha, Canada laga keeniyo, Maraykan baa laga keeniyo, Hargeysa laga keeniyo, Somaliland laga keeniyo, Soomaaliya inta laga keena, Jabuuti laga. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Iskaba dhaaf lacag loo ururiye, lacag loo ururiyo dagaalkaas lagu sii shidee. Wallaahi farxadda aad ku farxaysaan ayaad ku dembi noqonaysaan. Kaa wax dilaya cadaabna waad ku gelaysaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa Allah kala qaboojiyo. Ilaahay ummaddaas dagaalaysa ha kala qaboojiyo. Waa walaale, walaalnimadoodii Allaha tuso. Kuwii warkii Ilaahay iyo warkii xabiibkooda islaamka maaragtayay tawjiihaadkii islaamka qaata Allah ka yeelo. Walaalnimadoodii kuwa garta Allah yeelo, kuwa is ixtiraama Allah ka yeelo. Dhulku waa deeqayaaye. Ilaahay waxaan ka baryay, waxa la isku dagaalaya waa nicmo Ilaahaye, kuwii nicmada Ilaahay garto ku shukriya Allah ka yeelo, kuwa walaala Allah ka yeelo. Inta dhimatay kulle Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay baa yaqaana maanta meel ay galeen. Maxaa yeelay labada walaale ee isdagaala, muslimka isdagaala, labaduba cadaabkay galayaan baa layidhi. War inta nool aan badbaadino, inta nool Allah inoo badbaadiyo, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, cabsida halkaa ka jirta Allaha ka dulqaado. Cuqaasha Ilaahay damiirkoodii ha soo celiyo, Ilaahay ha soo celiyo. Dana khaasaan ka arkaa halkaa inay ku jiraan oo ay culimadii wado oo ay cuqaashii wado oo ay dhaqameedyadii wadaan. Maxaa yeelay dadkaa waa dadkoodii, waa eheladoodii, waa dadkii la rabay cadaabka inay ka badbaadiyaan. Maanta in la kala taga ma ahayn, in waa lis afgaran waayo la yiraahda ma ahayn. Ha, maanta waxaa la rabay in la yiraahda maaragtayay udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Ha, keliya waxaa ku filan dhalinyaradan waa wiilasheeniye. Ha, maaragtay in la yiraahdo udkhuluu masaakinakum, war guryihiina kala gala, walaalatiina isdaaya, in la yiraahdo dhulku waana wada deeqaaye. Ha, nicmada Ilaahay oo lagu shukriyo Ilaahay wuu kordhinayaa, dhulka Ilaahay wuu barakaynayaa. Hadday biyo yihiin wax la isku dagaalay Ilaahay wuu keenayaa. Ha, marka lagu shukriyo, hadday baad iyo daaq tahay Ilaahay waa keenaya, xoola hadday tahay Ilaahay waa keenaya.
Ha, war Ilaahay warkiisa aan qaadano. Allah idin barakeeyo. Runtii waxaan rabay inaan arrinka Maraykanka ka hadla, laakiin berri baan u dhiganayaa. Caawan waa usii ducaynaynaa. Ha loo duceeyo walaalaha ku xanuunsan halkaa, ha loo duceeyo iyo meel walba oo ku xanuunsan, COVID-19 la xanuunsan, kansar iyo cudurro aan dawo lahayn la xanuunsan, Allaha daweeye, ha loo duceeyo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, berri ayaan kusoo laabanaya mar kale hadduu Ilaahay idmo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.